Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa maanta sharafiya inaan ka soo qayb galo xafladda loogu dahfurayo dufcadda cusub ee Hoon, jaamacadda Hoon qaadanayso, oo dhammaantood baan arkaya gabdho. Wiilasha xaggee marane? 30% ma aha. Alxamdulilah, taasi maanta waxay ka markhaati kacaysaa in badan baa gender lanagu wareejiyey, gender, gender, gabdhaha waxbara. Maanta waxaan arkaynaa waxbarashadii inay u badatay 70% dumar. Waxaan u malaynayaa raggii intoodii badnayd way tahriibeen, dumar unbaa isku soo hadhay. Sawir bay noo bixinaysaa innaga. Waxaa suurtagal ah ama waxaa hubaal ah in bahdii dumarku xaggii aqoonta waxbarashada ay ku noqotay ama ay kaga sarreyso raggii. Waxa sawirkan maanta hor yaalla ayaa bixinaya. Qolooyin badan oo hay'adaha ajanabiga ahaayoo dumarka dhiirigeliya oo waxbara odhanayna, maanta wixii ka dambaysa waxaan malaynaya inay qanciyaan. Inan ama haween maanta waxay u soo dhaqaaqeen xaggii waxbarashada oo mar labaad bay farxa tahay. Waxaa jiraysay wakti inanta guriga un loo xilsaarayay, laakiin maanta in ay nolosha qoyska qeybteedii qaadato oo weliba qeybta ugu muhiimsan qaadato, oo ay dalka iyo aqoonta iyo dib u dhiska ay ka qaataan qeybtoodii, ayay tani u tahay bilow, markhaati u tahay, caddayn u tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah. Waagii kolley haddii aan u soo noqdo jaamacaddan, kolley sidaan arkayno ama inoo muuqata waxa weeye jaamacad da'yara. Waa jaamacad da'yarta, uma jeedo xaggii aqoon ahaan kama da'yara. Waa jaamacad fa'a weyn oo ka soo jeeda dalka dariskeena Etoobiya, branch ay ku leedahay Somaliland, gaar ahaan Borama. Jaamacaddu waxay noqotay jaamacaddii jiilka da'da yar. Macallimiinteeda aad arkaysaan, ardaydeediina way noo muuqataa. Jaamacaddu jaamacad casri ay noqotay. Kolley qarniga aan joogno waxa weeyaan electronic age. Jaamacadduna waxaan odhan karnaa waa jaamacad la jaan qaaday waktiga, oo inteeda badan cidda hogaaminaysa iyo cidda wax ka baranaysaaba faraq weyn oo u dhexeeya oo da' kuma kala duwanaa. Macallin iyo ardayba waxa weeye waa technologyga la socdaan baan odhan karaa. Alxamdulilah, mar kale degmada waxa ugu soo biirtay ama Borama waxa usoo biirtay jaamacad la jaan qaadaysa jiilka cusub. Xalay oo ugu dambeysay jaamacad baa dalka kusoo biirtay. Maalin walba jaamacad baa soo biiraysa, tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideedana way la soo biiraysaa, bulshadana in dhinacun bay kaga aadaysaa. Jaamacadaha qaarkood iyana u qaadan in la iscaraf qaadayo. Kolley dadka businesska ayaa inta badan waxay dhaandhaan ku sameeyaan, waxay ka ganacsanayaan wax la mida haddii agtooda laga furo naxdin yar baa ku timaada. Jaamacadaha waxaan leeyahay wayse suuqeynayaan, suuqeynun bay isku samaynayaan, marketing bay isku samaynayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa jaamacaddii soo biirtaaba ta kale waa inay soo dhaweyso, bulshadana inuun bay kaga aadaysaa. Lagama yaabo iskuul kacay weli maad maqasheen, jaamacad kacdaana ma jirto. Markaa jaamacaduhu ha isku haneeyaan oo ayaanay hoos isku eegin baan odhan karnaa. Jaamacad kasta waan soo dhaweynaynaa. Waxaa jiraysa intaas oo kun oo qof oo jaamacadda la jaan qaadaysa, oo jaamacadihiina qayb midibo takhasuskeygii ama tayadeedii waxay awoodda saaraysaa qayb ka mida uun waxbarashadii. Way iscamirayaan baan odhan karnaa. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaan weyno jaamacad cusub iyo waxay ka shaqaysaba. Sida jawigu u socdo weeyaan. Alxamdulilah, waxaan joognaa gobolka hoyga aqoonta la idhaahdo, waxaan joognaa degmada la idhaahdo Hooyada aqoonta Soomaaliyeed oo dhammaan hooyo iyo aabbo iyo inan iyo wiilba waxbarasho lagu sii jeedo. Waa taan kolley toole ummadaha kaga fikir duwannahay. Dhalinyarta maanta gobollada kale ama degmooyinka kale halkay himilooyinkoogu uu yahay seed wax u dhacdaan ama seed wax u boobtaan, dhalinyarta degmadu fikirkoogu waxa weeye halkeed aqoon ka soo kororsaa, halkeed fikir dheeraada oo cusub ka keentaa. Waa intaynu ku kala duwannahay. Intaasina waxa weeye hoyga aqoonta ee Ilaahayna dhigay, deegaanka Ilaahay nagu abuuray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan u mahad celinayaa ardayda ama macallimiinta isku xilqaamtay inay jaamacaddan keenaan degmada, gobolka, oo ay uga faa'iideeyaan bulshada walaalahooda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay waa abaal kolley laynii hayo, maadaama intaasoo kun oo qof oo arday ay ka faa'iideyso oo aqoon ay ka kororsanayaan, hooyooyin, dhalinyaro, dhammaan kolley toole waxa weeye into aqoonteedii wadataa. Waanaan uga mahad celinaynaa. Waddanka dariska ah ee Etoobiya ee ogolaadayna isna mahad gaar uu leeyahay maamulka jaamacadda Horn, gaar ahaan qeybta Etoobiya. Waxaan u diraynaa fariin aanu leenahay waad ku mahadsantihiin ama saganaana walaylaa habahashaana. Waxaan kaga baxayaa waan xafladda inoogu furayaa. Jaamacaddu waa jaamacad cusub, jiilkuna waa jiil cusub. Dadaalka iyo kartida aan badino, aqoonta aan libilaabno, dalka iyo horumarkana aan ka fikirno. Jaamacaddana waa jaamacadda nala jiilka ah ee nala jaan qaadaysa, ee soo dhaweynaysa. Waxaan kaga baxayaa xafladdu way noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu maanta waxaan matalayaa boardkii sare, waxaan ku hadlayaa afkoogii, waxaana ka hadlayaa insha Allah jaamacadda iyo marxaladaha ay soo martay. Marka ugu horeysa, jaamacadda magaceega si aad u aragtiinba waa Horn International University College. Jaamacadda originally waxay ku taallaa Ethiopia. Mainkeega ugu weyni wuxuu ku yaallaa, ama campuskeega ugu weyni wuxuu ku yaallaa Harar. Haddii aan kusii socdo, jaamacadda waxaa aasaasay shan professor oo PhD oo ahna mutacalimiin amba maamulayaal maamuli jiray Haramaya University. Jaamacaddu waa jaamacad gaar loo leeyahay, waa jaamacad tayadeeda wadata. Marka waxay noqonaysaa jaamacadaha aadka loo yaqaano ee Ethiopia. Alxamdulilah, jaamacaddu waxaa kale xarun ku leedahay Jigjiga. Intaa kuma joogto, waxaa kale xarun ku leedahay meel Kabul la yidhaahdo. Intaa ka bacdi ayaa laba qof oo aad qaali noogu ah dhammaanteenba, oo yaryar oo geesiyaal aan odhan karo runtii, ayaa waxay isku dayeen inay jaamacaddan awooddan leh, qiimahan leh, qadarintan leh, wanaaggan leh ay halkan keenaan. Really Ilaahay uu ka aqbalay ducadoodii, juhdigoogii, dadaalkoogii, waxayna si buuxda uga guuleysteen in jaamacadda awoodda leh ee aan dowladna keeni karayn ay halkaa keenaan. Fadlan saxba loo tumo. Alxamdulilah, maanta kolley way iga maqan yihiin, kolleyna xaggaa mar dhaweyd way la soo xidhiidhayeen, mar walba way idin garab taagan yihiin, haddana idinkay idin maqan yihiin. Haddaan kusii socdo jaamacaddu, labadaa qof ee dadaalka badan leh ilaa hadda waxay rabaan mustaqbalka dhow ilaa heer master inay gaadhsiiyaan jaamacadda. Insha Allah kolley Ilaahayna ula garab qaban doonaa. Siaad ogtihiinba, jaamacaddu waxay aad iyo aad ugu fiican tahay xagga science-ka amba social amba health science-ka aan idhaahdo, caafimaadka. Itoobiyana waxay mar walba ka gashaa meelaha ugu sarsareeya. Kolley xaggana sidaan bay noqon doontaa insha Allah. Jaamacaddu waxay bixisaa caafimaadkaasay number one ku tahay iyo social science. Ilaa hadda ardayda jaamacadda dhigataa waxa weeye 250 ayaa dhigata arday oo dhammaantood caafimaada oo saddex faculty dhigta, waa public health, midwifery iyo BS nursing. Saddexdaas faculty oo hore usii jiray ayaa ardayda cusubna iminka ay soo galeen. Jaamacaddu dadaalkeegu ma yara. Social science-ka wuu jiraa, Waxaana jira human resource management, political science and international relationship, public administration oo dalka aan hore loogu arag. Special human resource managementigu wuxuu ahaa waxyaabaha ugu horeeya ee dalka la keenay. Alxamdulilah, weli hadda wax arday maysan fahmin oo wanaaguu leeyahay social science may fahmin, laakiin xagga health science-ka aad bay jaamacadda ugu fiican tahay, ardayduna aad bay usoo gashay. Anigoo kusii soconaya, jaamacadda waxaa kale bixisaa koorsooyin gaagaaban oo qiimo leh sida Englishka iyo koorsooyin cusub oo aan insha Allah haddii Allah awoodda la yidhaahdo aan dhowaan bilaabi doono. Jaamacadda waxaa ka howlgala ilaa 10 macallin, in ka badan 10 macallin oo aad iyo aad aqoontooda u sareyso, most of them Ethiopian ah, Ethiopian inooga yimiday, dadkii Ethiopia ugu magaca sarreeyey ee ugu tacliinta badnaana ah. Waxaa kale jaamacaddu jaamacadaha kaga duwan tahay waa jaamacad dhallinyareed. Dadka keenay baad aragtiin iyo dadka ka shaqeeyaba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Sidaan horeba idinku sheegay, macallimiintu laba iskugu jiraan, dad Soomaaliya iyo dad Ethiopiana. Dadka Ethiopianka waa dad masters ah, master levels ah oo kolley aad arki kartiin, sida like Henag oo kale oo deanka meesha ah iyo Dinga iyo macallimiin kale oo qiimo leh oon halkan ku xasuusan karin. Iyagana aad baan kolley ugu mahad celinaynaa. Kolley anigu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Galab wanaagsan. Soo dhawaada, the new students for all, soo dhawaada. So first of all, I want to say welcome our respected Sultan, also our guest lecturers, also respected student, all of you. Before I start my speech, I want to thank all our students who prepared this wonderful presentation, especially welcoming program. So I want to say thank you for the student council who prepared this nice get-together program. Next, I want to say, you know that this Horn University established basically in Ethiopia, but now currently we opened another branch in Borama. So still we are continuing our education in health science fields, but after some years we are sure that we do have also another social science fields. So as you know that our basic motto or the basic agenda of our university is quality education is for better social change. That means if you get quality education, you can bring a better social change in your community. So that's why we are trying to give you a better education throughout our entire schedule. Not only that one, the basic thing in our university, the other thing is, the basic is discipline. We need all of our students to have a wonderful discipline that can serve their community in an effective and efficient manner. That's why if you see our second year students, they are very disciplined from starting from everything. They are so wonderful students we have in the second year students. So I'm proud of to have a wonderful student in the second year also. Not only this, our new students are, we know that from the beginning we see their discipline and their nice approach to our university. So we are happy and we want to say welcome to our university. Next, Horn University is not only try to produce a graduate of health professionals. We want to produce a professional who can serve his country and bring his country to the above. You know that Somaliland still is a poor country. Still, it needs a lot of support from her community. But we are sure that our students are like a perfume. You know perfume, yeah? If you have small perfume in the home, you know that you have all the home will be what? A nice smell, you know? So even though you are small in number, we are sure that you will have a big change in the Somaliland community, and we can be sure that you will change the overall structure of the community problems. So we are happy for that.
In order to bring this one, always our management and that of and our teachers, including our students, we are striving to give you a quality education. So by bringing this quality education, we are sure that we can bring this overall social change in our community. That's why our motto become quality education for better social change. So surely after you graduate, we will bring a nice social change in our community. That can be a nice name for us. That's why we always say discipline and quality education will bring us to a bigger level. That's why we always try to help you to bring that level. So we are sure that you will be to that level. The other one is we try to always to give you a nice teachers, and most of our teachers are coming from Ethiopia, you know that. And some talented teachers also we get from here, so we'll use them also. So by doing that one, we can bring all changes we need. So I want to say thank you for all of you who are here, especially our new commerce students. We'll do together and we'll be bringing any change, and if there's any problem, we can solve together. And I'm sure that especially the second year students are role models. I can say 100% I can talk with the full mouth. The second year students are they are role models for you. So you can use them as a role model, and you can ask them a lot of things to bring to a full level quality. So I want to say thank you all of you, and have a nice time with us. Thank you.
Waad mahadsantihiin dhammaan maayarka, salaadiinta, maamulka, macallimiinta, ardayda iyo dhammaanba bulshada qaybeeda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda. Aad baan mataqaanaaye idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta haddii aan bayaamiyo ajandaha xafladdan caawa ama programkan caawa aynu qabanayno, waxa weeye program ay soo qabanqaabiyeen dufcaddii ugu horreysay aanu ku bilownay jaamacadda, taasi oo ay ku soo dhaweynayaan ardayda cusub ee maanta soo gelaysa jaamacadda Horn. Xafladdaasi qiimaha leh ee ay soo qabanqaabiyeen, yani ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda aanu ku bilownay, anigu waa mid aan aad muhiimad gaara baa anagay leedahay runtii, oo dufcaddan ugu horreysay ee jaamacadda Horn University aanu ku bilownay waxay anaga ii samaysay ahmiyad gaara. Yacni waa wax aanan iloobi karin runtii. Haddaynu dib ugu yar noqonno maalmihii jaamacadda la aasaasayey ama la bilaabayey, waxaad dareemi kartaa xan fara badan iyo brobagando badan oo suuqa taalay oo la odhan jiray jaamacaddaasi ma jirto, waa la xidhayaa, yacni wax shaqayn doona maaha, ciidan baa la keeni doonaa. Intaan aanu ku bilownay ee maanta 110-ka ardaya ee dufcaddii ugu horreysay baan ka hadlaya, kuwan dambe maaha, waxay ahaayeen dufcadda u dhabar adeegtay waxaasoo xan iyo brobagando suuqa taalay. Runtii inta way ka badnaayeen baan filayaayo, ilaa kontomeeyo arday baa ka tegay iyagu markii ay waxaas maqleen xanta iyo mataqaan brobagandada suuqa taalay. Laakiinse 110-kan arday ee maanta ka soo hadhay, maanta inoo fadhiya xafladda idinku soo dhaweynayaay, waxa weeyaan kuwii u dhabar adeegay ee waxba ka soo qaadi waayey dacaayadaha daciifka ah ee suuqa yaallay. Abaalkaasina mid waa kulley mid ay jaamacaddu idiin hayso, maamul iyo macallimiin iyo meel walba. Waxaana filayaa in 110-kiina arday calaa shaksi laydinku toli doono, maxaa la idhahdaa, bilad sharaf aada mutaysateen. Haddii aan usoo noqdo jaamacadda oon xog yar oo gaaban idinka siiyo jaamacaddan Horn International University, runtii horta waa jaamacad laga leeyahay waddanka deriska aynu nahay ee Etoobiya. Kanina wuxuu yahay un branch ay ku leedahay Borama ama Somaliland, sida jaamacado fara badan oo Etoobiya laga leeyahay ay branchyo kala duwan ugu leeyihiin dhulka Soomaalida, khaasatan Hargeysa oo kale haddaad taqaanin Admas University iyo ilaa dhowr jaamacadood oo kale Etoobiyaan. Tanina waa kolley mid kuwaas un ka mid ah oo faraceedii ugu horreeyey ku yeelatay Borama. Jaamacaddu waxyaabaha ay ku horumartay waxaa ka mid ah fakaltyada caafimaadka. Etoobiya yani aad baa loogu tixgeliyaa fakalada caafimaadka iyo programmiska inta badan caafimaadka u badan bay xoogga saartaa jaamacadda Etoobiya ku horumartay.
Waana mid kolley Etoobiya laga aqoonsan yahay oo qof kasta oo Etoobiya ka yimaada ama Etoobiya in uun garanayahay uu xog badan ama information badan uu jaamacadda ka hayo. Ugu horreyn, markii aan jaamacadda halkan keennay ee Boorama aanu ka hirgelinay, waxaa jiray horta departmento kala duwan oo jaamacaddu ay diyaar u ahayd inay furto. Facultyada iyo departmentada kala duwan ee faraha badan ee jaamacaddu diyaarka u ahayd inay furto, runtii waanu iska yaraynay culays xagga bulshada naga haysta awgeed. Culayskaasi oo ahaa yacni xan, dacaayad, propaganda, wax badan oo suuqa yaalay iyo jaamacaddii cusub. Marka waxaanu isnidhi haddii programiska faraha badan leh aada furtaan oo jaamacadda oo faculty badan furasa la arko, kolley jaamacaddiina ay tahay jaamacad ku cusub gobolka, waxaa dhici karta in waxoogaha aad ku yar fashilantaan, dacaayaddii suuqa taalay iyo propagandadiina ay hirgasho. Marka waxba culays badan haysa saarina, faculty oo kooban ood ka soo bixi kartaan ood si fiican u guulaysan kartaan aad ku bilowdaan. Runtii saddex faculty oo caafimaad aan ku bilownay oo ay ka mid ahaayeen public healthiga, nursingta iyo midwiferyga. Semesterkii ugu horreeyey markii aanu qiimaynay arday iyo maamul iyo macallimiinba, annagoo ka tixraacna gradeka ardaydu ay mataqaanaa ay gaarayaan ama ay keenayaan, waxaanu go'aansanay oo aanu halkaa ka qiyaas qaadanay in aanu ku guulaysanay saddexdii program ee ugu horreysay ee facultyga aanu ku bilowno ugu horreyntii ee caafimaadka ahaa, aanaanu kordhin karno kuwii kale ee aanu markii hore aanu iska joojin inaanu soo ku kordhin karno. Marka ugu horreyn, haddii maalintii ugu horreysay jaamacadda saddex faculty lagu bilaabay, alxamdulilah maanta waa sagaal faculty. Sagaal faculty bay u furan tahay ciddii u baahan, inkastoo xaggii caafimaadku dadku ay yara xoogga saarayaan. Sagaal faculty baan durba maanta aanu bilownay. Saddexdii hore waxaad dareemi kartaa inaan lix kale kusoo kordhin. Waxaanu kaga duwanahay jaamacadaha kale ee waddanka ku yaalla kolley waktiga la dhiganayo oo ka kooban waqtiyadii kale ee jaamacadaha kale ay mataqaanaa ay ku bixin jireen digriga, oo digri 4 sano ama 5 sano ama wixii ka badan aad taqaaneen oo iska waqti lumis, oo ardayga marka ugu horeysa fresh iyo waxaan micnaa lagu soo daarin jiray. Horta freshtu waxaa wax micnaa samaysaa ma jirto. Waad garan kartid intiina jaamacad soo dhigata. Qofku English iyo Carabi iyo tarbiya ayuu soo qaataa. English iyo Carabi iyo tarbiya standard 1 buu kusoo bilaabay. Englishka oo standard 2 ku bilaabay mayna Carabi iyo tarbiya inta kale ilaa 12kii, form 4kii qofkuu soo daba socday. Marka jaamacadaha kale waxay sameeyaan hal sano oo fresh bay ku lumiyaan English iyo waxa in la dhigto. Kadib baa la yidhahdaa ardayga haddana facultygii department uu doonayay iyadoo laga shidaal qaadanaya gradekiisa hala geeyo. Dadku isku wada mid maaha. Dad badan oo waxaa jira jeclaysanaya inay galaan caafimaad oo laga yaabo inuu gradekii u gaari waayo. Mushkilad bay ku noqonaysaa runtii. Taasi waa ta sababta inuu ardaygu kuliyad aanu doonayn iyo faculty aanu doonayn inta uu galo inuu ku guuldaraysto oo uu faraha ka qaado waxbarashadiisu, dhahdo kulley haddaad meeshaa doonaysa aad gaari weyday, iska daa. Waxay kaliftaa inay ardayda qaarkood tahriibaan. Waanu ka daynay markaa annagu ardaygu markuu si official dugsi sare uga soo baxo, waxaan sameynaa inuu markaaba jaamacadda toos bilaabo isagoon fresh loo eegaynin, faculty alla faculty gu doonaya, ama caafimaad ha ahaado ama meel kale ha ahaado. Kolley caafimaadku hawl yar uma baahna oo waa dadaal badan buu u baahan yahay. Ugu horreyn ardayga gradekiisa eegi mayno, imtixaan ka qaadi mayno, laakiin meeshuu doonayay baan u fasaxnaa. Haddii uu hadhow talo qofku isdhigto oo waxoogaa gradekiisii yaro hooseeyo, dee adigu hebelow sida wax ka bedel, haddii kale jaamacadda iska tag. Iminka ardayda markaanu qiimeynay, ardaydii ugu horreysay ee noo yimiday, yani midtermyadii faraha badnaa iyo imtixaanadii testigaa ka qaadaynay, intooda badan way ka yar wada hooseeyeen, ka yar liiteen. Imtixaanadii final examka marka la idhaahdo, yani A iyo B, sidu malaha 5% wax ka yar bahay. Waxaan dareemi karaa markaa ardaygu intii uu suuqa joogay ama uu jaamacad kala joogay iyo markii uu Horn soo galay inuu isbeddel badan u dhexeeyo. Runtii anuu gradekii ardayda hayaabo waxaan ka mataqaana aan ogahay qof kasta levelkiisa aqooneed halka uu taagan yahay. Marka midaas waa midaan aada ugu ammaanayo ardayda Horn. Ardaydan cusub ee maanta soo gelaysana waxaan leeyahay ardayda hore ku dayda, dadaal badan baa idin yaalla. Kolley groupkii hore way ka fakadeen in la idhahdo hebelow aduu gradekaagii ma gaadhin meeshii lagugu talagalay ee ka soo noqo oo dismiss noqo.
Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ku dayataan groupka hore oo 120kiina ardaya maanta cusub ee kusoo biiray jaamacaddu inaad high grade noqotaan baan idinku dhiirigelinayaa. Malaha hadalka waan dheereeyey, mar haddii ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin fara badan, intaasaan kusoo boobaya waan idin salaamaya.
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid maanta xafladdan caawa ee isbarashada lodkii hore iyo qolada cusub ee gelaysa, ee ka kooban macallimiinta, madaxda laamaha dhiinka, ee guddoomiye ku-xigeenka degmada, islamarkaana kusimaha guddoomiye degmada, xildhibaanada kale ee jooga, ardayda, waalidiinta oo runtii aan aad iyo aad u salaamayo, Maama Ogaaso oo hadalladeeda halkaa ay ka sheegtay runaantii ay qalbigana ruxeen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, qolada hore iyo qoladii cusbeedba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaas salaanta ku dhaafo, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay, ee jiilka dhalinyarada ah ee quruxda leh ee ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan u jecelahay, sharaf bay tahay inaan kala soo qayb galo anoo ku hadlaya magacii waalidiinta iyo madax dhaqmeedyada dhammaantoodba Somaliland oo dhan, anoo matalaya odayadii iyo waalidiintii. Waxaan idin leeyahay qolada cusub ee gelaysa freshkaana waxaan leeyahay Allaha ha idinka dhigo jaamacaddii aada mustaqbalkiina iyo himilooyinkiinaba aad ku gaadhin. Qoladii hore ee semesterka dhiganaysana waxaan leeyahay idinkuna noqda kuwii ay walaalahood ku daydaan ee dariiqa fiican ee edabta leh ee asluubta leh ee aad ku barbaarteen ama aad barteen inay noqdaan kuwa ee idinka dambeeyaana idinka oo kale inay idin noqdaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh ee inoo keentay ama labadii inan ee la yidhi way keeneen jaamacadda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jaamacaddan Horn, magaca Horn innagu waxaan ku naana Horn of Africa, Geeskii Afrikanu ku laana. Jaamacaddiinana waxay qaadatay magacii Geeska Afrika oo dhan, waa Horn. Marka Etoobiya iyo Somaliland oo keliya maaha, laakiin waa jaamacaddii Horn International University College. Yani waxa weeyaan waa Horn of Africa oo dhan bay mathalaysaa jaamacadayga baan odhan karaa. Marka waxaan leeyahay mabruuq jaamacadda inoo timid ee cusub ee jiilka cusubina uu ku biiray. Aad iyo aad baan iyadana u soo dhaweynaynaa oo aan leenahay soo dhowaada, maadaama inoogu soo biirtay oo jaamacadihii inooga jiray gobolka ama degmadeenna ay ku soo biirtay. Waxaan leenahay soo dhawow baan jaamacadduna horeen u soo dhaweynay, maantana waan soo dhaweynay. Jaamacaddan waxa kale oo ay inta aan ka maqlay warbixinteeda ay maaragtay kaga duwan tahay kuwii kale inay tahay qaybiha caafimaadka, nursekii, departmentkii, tii midwiferygii iyo public health. Yani waa waxaynu u baahannahay bulshadu waxa la dhahaa waxay u baahan tahay caafimaad iyo waxbarasho, biyo, waxyaabahaas loo baahan yahay. Caafimaadkuna waa kay noogu muhiimsan. Waxaan halkan ka arkaa sidii uu u sheegay guddoomiyuhuba uu iga horreeyey, halkan waxaan ku arkaa jaamacaddan inay tahay jaamacaddii hablaha aqoon-yahanada ah ee dhalinyarada. Taasi taa waxay noo caddaynaya maanta inay qaybta ama qaybtii horeba ahaato ama qaybta galaysa inay u badan yihiin dhalinyaro haweena ay u badan yihiin. Taasina si gaara ayaan haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, kuwii hore ku jiray iyo kuwa gelayaba si gaaraan iyagana ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idin hambalyaynayaa, waayo waxaana loogu yeeri jiray xafladihii hore ama jaamacada ahaato ama meel kasta ahaatee, waxaana loogu yeeri jiray meel dumarku ku yar yihiin haweenku Ama 10 ama waxaan ka badnayn ay joogaan oo raguna meesha fadhiya. Maantase waxa weeyaan goolkii waxa dhaliya hablihii baa qaaday, jaamiciintii baa qaaday. Goolkaana waa 1-2, labaad ku badisay, waad kaga badisay nabadii maanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leeyahay. Taasi waxa kaloo inoo sii caddaynaysaa inamada qura bay dadaalayaan, laakiin de maanta hala qaato maalinta goolka laga dhaliyo waa tartan, waa kubad. Maalin haddaad badisid, maalinta waa laga badin, maanta waa laydinka badin. Idinkuse waa dadaalkiisa qudhiina, dadaalkiinu ma xuma. Waxay noo caddaynaysaa halkaa, waxay nooga cad in haweenku ay tixgeliyaan caafimaadka. Yani caafimaadka way kulliyadu waa kulliyad caafimaadka u badan. Sidaa awgeed ayay jiilkii hablaha ee iskuullada ka soo baxay ay ugu bateen. Markaa waxaad garataa sidii imiga markii la ammaanayey Maama Ogaaso in lalaa hooyadu waa nolosha, hooyadu waa qofka maaragtay guriga iyo nolosha o dhan barbaarisa. Anna waxaan leeyahay jiilka gabdhaha ah ee soo kacaya waxay noqonayaan mustaqbalka kuwa ka shaqeeya caafimaadka iyo nolosha ee cudurrada la dagaalama ayay noqonayaan maanta jiilka hable ee soo kacay. Taasina waa mid lagu faano. Waxay noqon doonaa gobolkeena ama degmadani waxay noqon doontaa inaynu xagga caafimaadka innagoo aqoonta marka horeba ku tilmaanay oo dee Camuud ay ku taallo oo dadku ay ka baxeen ilaa 50kii. Maantana waxaan doonaynaa inaan calaamad kala samayno oo ah inaan xagga caafimaadka Somaliland iyo Soomaaliya iyo meel walba aynu noqonno kaalinta koowaad aynu ka galno, oo inagoo awalba markii hore dhakhaatiir fara badan leh, idinkuna maanta markaad ku soo biirtiin ay noqoto calaamad cusub oo idinkuna aad samayseen inaan xaggii caafimaadkana kaalinta koowaad galno. Taasina waa mid idin dheer. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay jaamacadda Horn baan soo dhaweynaynaa, saan horeba u sheegay. Waxaanan rajaynaynaa inay wax badan inoo soo kordhiso, sida aynu caawaba u arkano inay wax badan soo kordhiso xagga caafimaadka iyo dhibaarmanada dambe ee ay bilaabaysaba. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Idinkuna waxaanu idin leenahay noqda kuwii anfaca dalkooga iyo dadkooga iyo waalidiintaba, kuwii anfaca iyo mustaqbalkoogaba Allah idinka dhigo. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idinka dhigo jiilkii iyaguna faa'iidaysta, ummadooda, dalkooga iyo diintoodana u faa'iideeya. Wax kaliya baan idinkula dardaarmaya: waxbarashada waxaa ka muhiimsan akhlaaqda, waayo akhlaaqdu diinta ayay ka mid tahay, diinta qofka. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad akhlaaqiyaadka aad ilaalisin. Waa in laydinkaga daydaa ardayda Horn International University College. Marka aad meel maraysiin ama aad xaflad qabanaysiin, waa in laydinka gartaa oo la yidhahdo wallaahi ardaydaasi akhlaaq bay leeyihin, ku dayasho leh. Waan idiin rajeynaya, taas baan idiga codsanayaa. Ee waxaan idingala dardaarmayaa waxa uu sheega la yidhaahdo dibadda in lagu ordo, adigoo maanta helay fursadda oo jaamacaddaa galay oo ama 2 semester dhigta ama 4 semester, in aad u hanqaltaagtid inaad dibad u orodid ood waxbarashadaadii ka tagtid. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotiin kuwii waxbarashada dhammeeya. Dalkaaga ayaa wax walba laga hela, dalkaaga ayaad nabad iyo wax walba ku helaysaa iyo waxbarasho. Dibad waxaa taagan waa dhibaato. Taana waan iga dardaarmayaa. Siday Ugaaso sheegtay, maanta iyadoo maamo ah ayay dadaashay oo ay jaamacaddiida kula jirtaa oo idinku soo dhaweynaysa. Idinkuna waxaan jecelahay inaad idinkoo maamooyina ku soo dhaweysiin qolad idinka dambaysa oo dhalinyaro ah, sidaa maanta Ugaasoo kale. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkiina, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay ha idinka dhigo dadkii faa'iidaysta, ummaddoodana u faa'iideeya. Jaamacadda Hornna waxaan u rajaynayaa inay noqoto jaamacadaha kudayashada leh ee Somaliland iyo geeska Afrikaba ka jirta inay noqoto, idinkuna aad noqotiin ardaydii lagu daydo ee dalkooda anfaca. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Maasha Allah. Marka hore waxaan salaamayaa Dhammaan ardayda, macallimiinta, maamulka iskugu yimid meesha ayaan salaamayaa marka hore. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Qoladii niigu horeysaana hooyaana nahay, maadaama oo maanta maxay haydeene aad iskugu timaadeen meeshan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maalintii aan jaamacadda maxay haydeene soo gelaynay, waxaa walaac badan baa lana siiyey. Taa inaad dhexda ku yaraysiin baan u malaynayaa. Taa aan inigala hadle, horta jaamacadda Ilaahay baa inoo keeno, inoo soo diray. Jaamacadda waxa weeyaan nasiib baan leenahay. Midda kale, shayga aan baranayno waxa weeyaan caafimaadka. Caafimaadkana qof bini aadana ayaa loogu talagalay inaad hadduu dhibaatoodo sidaad u caawin lahayd, sidaad u maxay haydeen hagaajin lahayd, taasoo hawl adag oo inoo taallaa. Anu muddo badan muddo badan baan kasoo shaqaynayay. Haddana maanta waxaan jeclaaday anigoo da'daaya, markuu ilmihii ugu yaraa iga koray, ayaan bal horta wax isbar si aad dadkan aad ugu sii faa'iidaysa. Horta waxaan odhan lahaa jaamacadda Ilaahay baa inoo soo diray, anu sara kacno mar keliya, innagoo ku ballan qaadayna inaan gamcaha isqabsan. Anu sara kacno innagoo gamcaha isqabsanayna. Waxaan jecelahay farxadda maanta aan iskugu nimidnay een halkaa usoo wada fadhiisanay. Waxaan leeyahay weligiin ha ka daalina. Anu maalintaan iskuul nursing-ka dhameeyey waxaan moodaya inaanan dib wax u baranayn. Buugaantii baan jeexjeexa. Waxaan moodaya inaanan dib wax u baranayn. Maanta anigoo da'ana waa anigaa soo joogsan, taasoo nasiib u helnay maamul aad u qaalisan. Wallahi ninkii garanayaa garanaya, macallimiin aad u wanaagsan. Ya mar mar waan cadhoonaa, wayna dejiyaan. Mar waan yaacnaa, waxaan isnidhaa ma isku ma jaamacadba ma jirto, wayna soo dejiyaan. Waxay idhaahdaan bal jooga, sidaad moodiin maahe. Iyagoo gamcays haystay noo dhabar adaygeen. Wax alle waxaad ka baqdiin iyo waxaad ka walwashiin, meel kastoo la furo kale waxaa ka hor yimaadaa wax ka soo horjeedaa ka hor yimaada. Midda kale, qolada midwiferyga haddaan khaasaan la hadlo, anagu 12 qof baan ahay. Maalin kasta waxaan idhaahnaa malaha midwiferygu maba socdo, tirada yar baa lanagu nacayaa. Maamulkaan ku oradnaa, waxaan idhahnaa tirada yar baa malaha aad nagu nacaysiin. Markaa waxaad niyadda u sheegtiin haddaad hal tihiinna inaa laynii dhigayo, haddaad 10 tihiinna inaa laynii dhigayo. Taasi oo sida loo bilaabo loo dhammaystiray abshir dhaha ku farxa, waana sidaa iyo si ka fiican insha Allah aan garab joogsana. Maamul fiican baan helnay, macallimiin fiican baan helay, dad inoo foojigan baan helnee. Aan garab joogsano oo inaguna dhankeena aan xoog waxu barano insha Allah. Waxaan jecelahay inaan wax aada barano, because waxa ina sugaya maanta annaga waxaan dhibaatada waxaan taabanay moogtee inaan aqoon kasii badan helno. Markuu qofkii bukay ku hor joogsado ee dhibaataysnaa, sidaad u daweyn lahayd, sidaad u hagaajin lahayd, talay xitaa kaa rabaan, sidaad wuxuu ugu qaban lahayd. Markaa waxaan jecelahay inaan gamcaha isqabsano, annagoo maamooyinkiiya inaan gamcaha isqabsano, idinkoo dhalintayadiya. Waxaan u malaynayaa qaar ayay anu noqdaa meesha jooga xitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midigta ka soo bilaabaya, waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan, dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Horn International University College. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa inaan yara dhexdhexay, laakiin indhiina aad igu badan, raali ahaada. Ta koowaad aan usoo istaagay meesha waa motivation. Haddaan motivation ka hadlana, waxay tahay maadaama aan nahay ardaydii hadda lagu bilaabay jaamacadda Horn International College ah, dufcaddii koowaadna aanu ku jirno, waxaan jeclaysanay ama aan prepare gareynay inaan ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay aan u qabanno xaflad. Xafladdaas oo ah mid aan ku soo dhaweynno ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay.
Anigoo aanan ka wakiil lahayn, haddana aanu ka siman nahay guddi ka kooban 9 qof, ahana xubnaha ugu sarreeya jaamacadda Horn International University College, waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Intaa ka bacdi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa awrba awrka ka horreeyo raadraaciisa leeyahay. Waa sax soo maaha? Waxaan filayaa ardada cusub ee jaamacadda soo gashay mar kasta mu'alifka ama suuradda quruxda badan ee annaga naga arkaan bay ku soconayaan. Suuraddaas oo ana sidaan annagu u tallaabsanno bay tallaabadeeda soo dabaqaadi karaan. Midda kaliftay inaan xafladan qabanno ama aan ardayda isu keenno, maadaama aan nahay ardadii hore jaamacadda dhiganaysay iyo ardayda cusub ee soo gashay, waa isbarasho. Isbarashadaas aan ugu talagalnay in ay walaalo noqdaan ardaydii hore jaamacadda dhiganaysay iyo ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay. Marka labaad, haddaanu nahay, maadaama nahay ardaydii hore jaamacadda ku jirtay, hal talaanu sidnaa. Taladaasoo aanay keligay ka soo go'een, ay ka soo goday guddi ka kooban 9 qof, kana socota saddexda departmenti ee BSc Nursing, Public Health Officer and Midwifery. Fariintaasa sida waxay tahay, kolleyba dadaalku waa mid naga wada dhexeeya, dadaalkaasoo aanan midaynu wada higsanayno. Qof aanan higsi lahayn meeshuu iska yimi may soo maa? Qof kastoo jaamacadda yimi higsi wuu higsanayaa. Qof kastana wuxuu jecel yahay qofka dunida jooga ka ugu sarreeya inuu noqdo. Kolle qof naga mid ah kolle Ilahay inuuna gaadhay baraamsana, laakiin qof kasta wuxuu jecel yahay inuu meel sare gaadho, soo maa? Dadaalkaasuna taas waxay u baahan tahay dadaal aada u badan. Dadaalkaasu wuxuu ku imaanayaa isku duubni aada u badan iyo isku dhex jirnimo labada departmenti ka dhexeeya. Hadalka waan badiyaan malaynayaa, intiisa gunaanadkan inaan soo gaadho habboon. Hadalka inaan soo koobaan jeclaa inagoo sala dhegaysana idinkoo raalli ah, please walibana. Ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad iyo inaan tiro ku soo koobi karinba, soo dhawaadaan ilaana. Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ama aan leeyahay aad baad mahadsantihiin ardaydii hore jaamacadda dhiganaysay, departmentyada aadka u qurquruxda badan. Waliba inkastoo sababka hore hablaha soo fadhiisiseen baa garoonku aad buu inoogu saxmaya, maasha Allah wey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaan islaamnimo iyo salaan muslimnimo iyo salaan soomaalinimo iyo sidoo kale salaan ay dadka reer Horn ay ku leeyihiin samaanta islaamka. Intuba waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Awdal, ileen arday ka mid ah gobolka Awdal baan horan fasaxayn afkuwa ku hadlee, waxaan leeyahay jaamacadda Horn maadaama ay naga daweysay jahligii harsanna goortaan ku helnay, waxaa tahay lama horaan. Waxaan maanta koowaad u qorayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn ee nagu ababiyey, nagu awoodeeyey aqoon waxaan garanayno iyo anshax iyo idaab. Waxaan leenahay malaa inaad xagga soo istaagtaan adinku hadashaan bayar wacantay haddaan is dhegeysanayn. Aan ka soo laabto. Waxaan mahad buuran u dirayaa deanka jaamacadda Horn Henok. Waxaanan leeyahay hadday carruurta odhan jireen kaada mucallimu an yakuuna rasuula, anigu waxaan leeyahay macallinku halkuu mudan yahay doqonigu mooge, rasuul buu meel la joogaa moole soo diray. Intaas waa iga intaa. Aan ka soo laabto. Caawa wiilashana mid baan leeyahay, gabdhahana mid baan leeyahay. Wiilasha waxaan leeyahay, wiilashayow, walaalahayow, kuwaan weheshanayow, waaxid ka ahayow, wanaagsanaha weyn iyo waduudkan ka tuugaa inuu webiga aqooneed kuwii wadantiisa haya weligan inaga yeelo. Aamintiime. Gabdhahana waxaan leeyahay, gaaridii haweenkaay, haybadii asluubtaay, hibiyo ilwaad nuuraay, heeryadii aqoontaay, Horn haybadeedaay, hooyada berri ubadka akhlaaq ku hogaamisaay, hooyada berri ubadka akhlaaq ku hogaamisaay, Allaha sidii habboonee diinteennu habaysee hanuunkaaga ahiyo huga asturan xijaabkiyo gacmoole kuwii hawoogta Hubaan idinka yeelo. Waxaanayna jimciyey macallimiin, ardaya, maamul, magaca iyo magaca jaamacadda Hono quluubteeda ku suntan. Meel kastoo joogana waxaan leeyahay: ana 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 min alhon wa aftakhir, ana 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 min alhon wa aftakhir. De waan ku faraxsanay jaamacadda Horn. Haddaba dhalinta caawa madasha isugu timi ee u qaybsan soo dhaweeyayaal sharaf leh iyo la soo dhaweeyayaal sharaf leh, waxaan xasuusinayaa in soo dhaweeyayaashu xasuusiyaan la soo dhaweeyayaashu waxay xasuusan yihiin. Yacni soo kuwa la soo dhaweynayay waxaa ka dhiman farxad aada u buuran oon annagu hore u soo qaadanay. Marka farxaddii annagu markii soo qaadanay, annagoo soo dhaweynayna ardayda cusub, waxaan xasuusinaynaa inay farxad meesha taalo. Sanadkaa sanadkiisii markaan sidaa caawa arday cusub aan marti ugu ahaa, waxaan dareemayay farxad aad iyo aad u buuran. Waxaan caawa dareemayaa farxaddii iyo farxad lamid a. Waana hubaal inta ay Hoon joogno sanad kasta, sanad kasta iyo mar walba oo arday cusub noo soo gasho, inaynu farxaddeenu ijibaarmi doonto, iyadoo saamigal quman leh aqoonta aad baranaysaan. Haddaba wiilkan wacane oo walaalkiina wuxuu idin leeyahay oona idinku sii dhaafaya hadalkaa aan idin yidhi: iga sii dhiga ama weel ku sii dhura ama dhiil ku sii qubo, dhanaangaroorkeeda dhaxan kaga badbaado, korkiina ku dhaashada. Waxaan hadal ku dhameeyey aqoontiina dhaansada, dhulkiinana habeeya. Waxaanan idin leeyahay jiilka soo kacaya ha noqdo mid ku caana wadannimada iyo daljacaylka.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle nasukoya keenay xalfadan aadka u ballaadhan leh. Marka labaad waxaa mahadle ardayda. Waxaan halkanna aan ka salaamayaa marti sharafta, madaxda, salaadiinta, iyo waxaan ka salaamayaa maamulka jaamacadda qeybaheeda kala duwan. Si gaarna waxaan u salaamayaa macalinka aad aadka noogu qaaliga ah, Mr. Hanak. Waxaan leeyahay salaamno. Okay, caawa halkan waxaan hambalyo aad iyo aad u ballaadhan oo la soo koobi karin aan uga soo jeedinayaa ardadeyda cusub ee jaamacadda, taasoo aan caawa aan u qabanayno xalfad soo dhaweyna. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, dhammaan iskuda furan, soo dhawaada insha Allah. Waxaan leenahay kale si wanaagsan oo fiican oo wanaagsan in ardaydu ay isku dhex galaan oo looga shaqeeyo horumarka jaamacadda tisqaaday. Waxaan kaloo aan leeyahay asdhegeysano yar inagoo raaliya. Waxaan kaloo aan leenahay ha laga shaqeeyo dhammaan ardayda. Anoo ku hadlaya magaca neeris, guddoomiyaha neerista, iyar hasdhegeysano walaal iyar. Waxaan leenahay ardaydu ha isdhex gasho, ha is salaamto, ha la isbarto, waayo xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nebiga, war ha lagu saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay xadiis rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awala adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum, afshuu salaama baynakum. Xadiiska wuxuu leeyahay janno gali maysaan ilaa is aamintaan, isnana aamini maysaan ilaa aad isjeclaataan. Mana tusaa wax haddaad samaysin aad jeclaanaysiin? Afshuu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiyu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ardayda Hoon ha isbartaan, salaanta ha faafiyaan. Intaan leeyahay kolleyba dee waa laga dambeeyaayo, madax iyo cuqaal iyo macalimow ay ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay saa nabadgelyo.
Jaamacadda Horn macallimiinteeda waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waxaad mudan tihiin mudayasho. Insha Allah annaguna waxaanu samayn doonaa jiilka soo socda insha Allah inaanu xaflad tan ka fiican u qabanno. Marka hore waxaan salaamaya macalinka dhiinka, macalimadeeda Aasiya iyo martisharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Haddaan iyaroo iisoo qaato maahmaah yar oo ka dhacday dalka dibaddiisa, waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Waxaa jirta islaan ka tagtay dalkeenna. Dadku badanaa waxay siiyaan, waxay dhahaan Dadka taga dibadda waa dad qualified oo aqoon leh, laakiinse bal dhegeysta waxaa soo socda insha Allah. Islaam waxay ka tagtay dalkeena, ka tagtay Soomaaliya, kadib waxay tagtay dalka dibaddiisa. Waxay aragtay yar caddaan oo kule hi. Kelmadda hi ayay baadhay. Waxay tiri kelmadda hi maxay tahay micnaheedu? Waxay noqotay kelmadda hi salaamu calaykum. Kadib islaantii salaad bay tukatay. Salaad markay tukatay bay waxay tiri, oo kaalay, haddaan dhaho iminka salaamu calaykum marka salaada laga baxo salama dhaho. Waxay tiri, haddaan dhaho iminka salaamu calaykum, hi baa ka fudude. Markay salaad tukatay waxay tiri hi hi. Aad baad mahadsantihiin. Marka taas waxay muujinaysaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ardayda cusub ee nursingka, midwiferyga iyo public healthga dhammaantoodba inay barashada sii labalaabaan, kordhiyaan, dadaalaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ardayda naga horeysay. Waa haatan idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaga baxayaa the keep your level, qeyrkeena la jaan qaadno. Saa ma iska ognay ardayay? Okay, saas inoo ballan. Assalaamu calaykum.
Idin qiimeyn doona oo run ahaantii aad idinku faahfaahin doona guddoomiyaha ururka. Waktina uma haysana baan u malaynayaa inaan anagu caawa iska sheekayno, balse waadna baran doontaan insha Allah.
Horta farxad bay ii tahay wejiyadiinan quruxda badan inaan anigoo faraxsan caawa soo hor istaago. Waxaanan ku wada faraxsanahay ummad wadajirkooda ka shaqaynaya. Wax lagu farxo ka weyn anugu garan maayo. Maansadan halkan ku wadaana hanka ayay ka sheekaynaysaa iyo himilada. Kolley cid hanlunbaa hoon dhigataa, soo maaha? Waa caynkaas weeye. Farxad gaar oo kale ii tahay. Horta caafimaadka anigu inaan bartay ma jecli oo kuma fiicni, laakiin maalinta business la furo magacaygu Xamse Xasan Meydhanaa la idhahdaa. Me Maxamed Fadal waad qoraysaa, adoon iyo ogeysiin baad qoraysaa. Intaas waa intaa. Maansadu sidaa yar bay ku bilaabmaysaa. Inta yar hore waa iska araar, laakiin maansada dhidhiibsi baa la idhahdaa. Dhidhiibsina dhaabay ku socotaa. In yaroo ka horeysa oon idinku talagalay Iga guddoomi dee hortaba. Islaamku waa salkayga, Soomaali waa dadkayga, samaantu waa afkayga, suugaantu waa hugayga, murtidu waa sadkayga, saxnaantu waa habkayga, salsheeggu waa hankayga, samirku waa karkayga, saaxiibka suufigiisa, suufina saldhigiisa, saddexduba waa lidkayga. Saqaafi waa mugayga, akhlaaqi waa sartayda, siyaasi waa dhigayga, aqoontu waa salkayga, hoonna hoonna waa safkayga. Maansadu sidanay ku bilaabmaysaa. Garoo xalay dhaayaha, dayaluma furin eegaha, maqal waxa duubay dhagaha, dhambaal maansiya tixaha, tafsiil dhigan iyo dhuraha, dheef tacliin sheegaha, soo dhiraandhiriyaha ayaa dhacdin igu ahaa. Hibada dhigan dushaada, awood ugu dhali iftiinka, hadafka dhinsan agtaada, noolayn dhabuu rabaaye, kadaa dhalanteedka liita. Yoolka dhidban dushaada inaad dhalisuu rabaaye, u dhig maanta habkaaga, hanaanka dheelitirkiisa, ku dhibi aqoon sarraysa. Afartaa dhigayoo dhidbayoo tugayoo hadba dhinac ka dhilayoo dhigayoo dhigayay, dhambaalada kaleetana, dhambaalada kaleetana hoonayga hoo. Waxaan idhi dheegow, maahmaah dhabaa tiraa, dhurwaaga ciyaayabaa midkii aamusa dhabti si walba u dhaamayee, dhaxalkaa halayga reebo. Dhawaaqaygu waa hadal maansaan ka dhigi karo, xigmadaan ku dhuri karo, dhegtaan ku hanan karo, guushaan ku dhalin karo, hankaan ku dhiban karo, riyaan ku dhamayn karo, goorta dhaawac jirana nabar aan ku dhagi karo. Haddaad idinku dhakhaatiir tihiin ood physical u daweysaan xanuunada, aniguna suugaantaan ku daweynaya oo jacaylkaan ku daweeya. Dhirbaaxadii ku gaadhay dhabankaaga nishidaysa, dhibixii aad maraysay, haddayna cashar dhigan iyo dhambaale kaaga tegin, dhinacaagay dheel iyo dhamac kulayl badan iyo waxaad la dhafirtidoo dhaxan jirta dhididkeena dhaxalkeeda reeba. Afartaa dhigayoo dhidbayoo tugayo hadba dhinac ka dhilayoo dhigayoo dhigayay, dhambaalada kaleetana, dhambaalada kaleetana qofka dhoohanoo maqan. Hadheehan wixii tegey, dhib iyo wuxuu dheef lahaa dib loo dheehan maayo. Tigtadu waa ay dhammaatay, taaganta dheelitirkeedu ta soo socotay dhashaaye. U dhig maanta qorshahaaga, u dhig maanta qorshahaaga, u dhiib go'aanka suuban, u dhafaro guntigaaga, dhexda caawa ka giiji. Dhidhiibsi laguma gaadho, dhayalsi laguma qaato, laguma helana dhinto, sariirta dusheeda dheehan, yoolkaaga inaad dabayso, halka ugu dheer tilmaanso, u dhaqaaqoo adkayso, isdhiibiddana fogayso, dhib yaad caqabada jiibto ayaa dhab u heli guulo. Dhirtaa iyo ubax qurxoonba iyagoo dabadheer yaqaana dhulkan aafadii asqaysay ayay haddana dhowaantan midhaha kale dhalaanay. Jilaalkii waa la dhaafay, diraac baa soo dhowaatay. Hankaaga inaad dawaaqdo, dhankaagana aad habayso, walaala dhulkaa u baahday. Haddaad daragaa awoodin, cid baa taladaada dhiiban, dhabtoodana aad ku seexan. Ma laa yamlik quutuu laa yamlik qaraaruhu. Markaa dee tabcado maan idin leeyahay. Aniguna dhoohanow miihi dhanxeer xumaaday, miihi dharabkaa arooryaad, miihi dheeldheel caruura, dhaandhaanna maan ahayn. Waxaan kugu dhaafayaa maahmaah dhaba oo tiraa: wixii dhaldhalaalayee dhulkeenna dushiisa yaal ma aha wada dheemane, inbaa dhagaxee ogow. Wixii dhaqdhaqaaqayee dhulkeenna dushiisa nool ma aha dhiiri, ma aha wada dhiiriye, dhaleecayn baa taqaan. Dadku wada siduu dhagaxu wada dheeman u ahayn ay dadkuna wada qofku dhiirigeliye u ahayn. Marka intaad dhakhtarnimada baranaysa wax ku dhaleecaynaya haddaad aragto, ha qariibsan, laakiin ku xasuuso waa kii Xamse Xadaari sidaa ay lahaa dhe. Xabadaad igu xasuustaa waan helay. Haddaad dhoohano ahaato, dhoohano dhooban ahaato, dhoobano dhoohan ahaato, dhoobano dheeliye ahaato, dheeliye dhoobsan ahaato, dhoobsane dheelsada ahaato, dhigaayoo tartamaya adigu dhinacaa banayso, cid baan odhanayn u dhiiba, u dhiiba, u dhiib, u dhiiba, u dhiiba weelka guusha, ha dhaansada ee u dhiiba, ha dheefsada ee u dhiiba. Cidna guul iska kaa siin mayso. Maansadaas intaasay ku dhan tahay. Farxaddaad ila wadaagteen ilaa maanta durbaantumaysa. Waxaana go'aansaday hees yaroon lahaayo aqoonta ka sheekeynaysa inaan idin qaado. So ma qalantaan si fiican? Marka waxa haddaan iloobana waan farxad iloobay sidaa u ogsoonaada. Waxay odhanaysay: aqoontuna waa hoggaan, hogaamiya waa waduud, qofkii karo amar adduunyada ugu hagaagibaa Dantaada hayaa miyaa haleenaabu hayee kuga miya guuca kuga miya guuca.
We can understand each other a bit. I don't know much Somali. I'll try to talk a bit if you can understand my Somali. And thank you very much, all of you, and especially your dean for inviting here. And it's really great being here, and I'm enjoying your party. Basically, one of your student, he's one of my friend, and he was telling me that students are very much worried that in which university we are, what we are learning, and where we will stand in future. So I was discussing with him that it isn't about the university, about your degree. It is all how much you struggle for. And whatever you struggle for, one day you will achieve that. There is one of story, one person, he was sweeper in one hospital. He was cleaning the OP, operation theater. He was there for 7 years and daily washing and cleaning the equipments of doctors. One day during the surgery, doctor got trouble and he said, "I cannot continue the surgery." And patient was on the bed and there was no other doctor to do the surgery. That person who was cleaning there, he did that surgery. It is happened in UK, and that person was awarded the degree of MBBS. So it is about what you see, look, not only about your university. Try to learn, do it on your own, and I hope you will stand one day on good place, and I wish all of you best of luck. I hope you are understanding or not. You are, as you are looking at me, waxaan wada ma fahmaysiin. Ma fahmaysiin? Okay, waxa weeyaan mid kale ku sheego. There was raax ma garanaysiin? Raax, frog. There was a group of frogs and they were walking. There was big stream and all big, they jumped to the next corner. The other one was remaining behind, he was very small. And he tried to jump, and others who were on the other hand, they were shouting to him, "Ha boodin, ma karaysid. You are very small to jump. You cannot do so, skip that." And they were shouting at him, "Way Kelian, ma garanaysid." Then he tried and he jumped it. When he reached on the other side, they said, "Sideed booday?" He said, "I was thinking you are saying to me, jump, you can do it." Isaga waxba ma maqlin, he was not dodole. Marka wuxuu moodayay waxay leeyihiin waa caadi, waad boodi kartaa, try it. Iyaguna waxay leedahay boodin. Marka if you can do it, you have to try it. First try it, and I hope you will do it one day. And thank you very much for your time. I will not take more time. You can enjoy and continue your party. One thing else I will tell you. I was graduate in 2008 from Faculty of Medical Laboratory Technology. When I came here, I was working with lab for 4 years. Later, I planned to continue my study. Being in Borama, I start Masters of Public Health. And you are here and you are saying you cannot learn or you cannot do. I did Masters of Public Health private here without any university, giving exam after 6 months when I'm going to Pakistan. Sometime I finished, a postgraduate diploma of optometry. I am not ophthalmologist, but yet I do eye exam, doing glasses. So it's all what I done being here without any university, without any taking any class on my own. So you guys try to do everything on your own and learn. It is not all about books. Life teaches you a lot. So I wish you will have good time with your university, and it is good option for you guys. Before there was only two universities, Alo or Amud. Now you have foreigner teachers. They are here for you, trying to teach you.
And I wish this university best of luck, including all of you students. Thank you very much.
Dhammaan waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan doonayaa oo kaliya inaan hadalkayga kusii dheeraada ma doonayo, laba qodob oo kale inaan taabtan doonaya, two words. Labadaas qodob oo aan taabanayaa waxay tahay, waad arkaysaa macallimiinta da'da yar ee aad, maasha Allah, maanka iyo maskaxda iyo maamitada Ilaahay siiyey ee aqoonta Ilaahay ku beeray oo yacni loo keentay jaamacaddan qaaliga agteena ku ah, cilmiga ay nagu shubayaan. Cilmigaas waxaa nala ka doonayaa dhammaantayn inaan ka wada faa'iidaysano oo si waasaca aan uga wada faa'iidaysano cilmigaas macallimiintu ay noo keeneen. Oon maanka maskaxdu waa fresh, ilaa sida loogu soo shuba ayuu hayaa. Da' bay gaareenoo waxbaa ka yacni wax ka noqda lamaha, problemkoodu wuu yidhaha ilaa haata. Marka aan ka faa'iidaysano. Pointiga labaada waxaa ah, adeerow, ramxadda Ilaahay ku siiyey iyo cilmiga Ilaahay ku siiyey oo lagu soo diray ee gurigaaga kuugu imaaday lama qarsado, ee waxaad gaarsiisaan gabadha Facebooka iyo chattingka samaynayso, ilanka doqonka iyo meelaha la sheegayo fadhiisanayo, iyo midka kale ee dhahaya jaamacad dibadeed baan sugayaa. Aqoontii cilmiga ha qarsana, waxaad gaarsiisataa labadaas saddexdaas qofood. Saddex qofood kaliya maahana, waa dhammaan ardayda. Yacni pointiga iyo hadafkooda uu noocaas yahay. Ballantaas baan isku egnahay. Haddii aan u diro yacni oraah ardayga jaamacad dibad sugayo, ardayga chattingka iyo Facebooka ku jiro ee waktiga ku luminayo, ardayga kale ee yacni dhaqanka iyo waktiga iskaga luminaya, hurdada kasoo kacaya, kasoo toosayo 11-ka subaxnimo, oraah haddii aan u diro waxaan leeyahay: miyaadan ogeyn baahidaadii waa la helo, halyay baa u horseedeen, hore u gaar Horn International University. Humug humug warbeenayo kama helo hurahdiyo hadal idhah lagu daray, horaad ugu habsaantee, hore u gaar Horn International University. Macallimiin dadaasho magac iyo aqoon iyo macallimiin dadaasho magac iyo aqoon iyo hibe eebba siiya, jahli kala dagaalama ku hagaya Horn International University, hore u gaar.
Waxayna ka tahay jaamacadda qofka registrarka ah. Waa gabadh waxbarashada mar hore ugu dambeysay. Iminka se la hana qaada technologyga casriga ah sida WhatsApp, Facebook, Skype iyo Viber. Wiilkan waa aqoonsade, waxa uu la dhashay Uwaadsan. Waa wiil ciyaal xaafada oo mar hore ugu dambeysay waxbarashada isaga laftiisa. Oo samee labadii qof ee hore iga soo dhaafay. Waa wiil aada u dadaalay, waxbarashadana jecel oo ilaa imika la fiican yahay. Waa Ayaansan, waa Ayaansan, waa Ayaansan, waa Ayaansan. Waxay la dhalatay Idaarsame, waana gabadh waxbarashadeeda si toos ah.
Muddo dhanba waa ka maqnayd waxbarashadaadii. Muddo dhanba waxbarashadii baad ka maqnayd, saadaad ku soo dhawaatay. Dee reerkeenina way noo taliyeen inaan wax baranee. Bal ka waran haddaan waxbarashadeena iska wadano?
Caynkaa wey.
Okay walaalkii, hay'addee hadda waa xilli dambe, saacaddu waa abaaro 12-kii waxoogaa.
Caynkaa wey.
Saan dee beritana sawirsaamkii inoo tumigii inooma yaalo, saanu iska seexanay.
Caynkaa wey.
Okay.
Fiicanta Khayre, maxaad haysaa?
Maasha Allah.
Waan fiicana. Wowgaa weeyi laakiin.
Waa wowgaa weeyahay.
Haye, wowgaa weeyi.
Waan kuwa kiinu inagaa dhamaynay.
Wowgaa weeyi.
Inagaa dhameeyey. Dee adna muddo jaamacad mada dhigan ood ka maqnay.
Wowgaa weeyi.
Dee bal hurdada waxaad ku haysaa ninka kula arkaya.
Wowgaa weey.
War wuu badan yahay awowgu, waa maxay?
Wowga maana fahamsanayn.
Mee, waa maxay?
Waa maxay carruurta magaalada ku haystee saa u hadlaysaa?
Ciyaal magaalada miyi, bal wowgay fahansiin waaba.
Waa Soomaaliga cusubee 2015 soo socda.
Oo saacadiiba wowgay kaaga fadhiisatay wowga Soomaali garanay.
Ahaa, iminka hay wey qaystaa. Waa wowgaa weey iyo inaad soo dhigataan moodayaba dib baad noo soo noqotay aniga xagga hore kaa eegay.
Dib baan u noqonayna kan.
Walaal, xagga hore kaa eegaya qalaxo.
Asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam saaxiib. Waan fiicanahay, maasha Allah wallaahi. Maxay tahay amaansan?
Saaxib, waan fiicanahay.
Soo fadhiista bal.
Iga waran ciyaalkii waxbarashadii.
Wallaahi ciyaalkii iyo waxbarashadii aad bay u fiican yihiin, laakiinse ciyaalkii waxbarashadoodii aad bay maxayd anagu adkaatay. Marka maxayd aanay cuduryo yaab baa iga haysta ciyaalkii iyo waxbarashadii waan ku kari laayahay.
Saaxiibe, Ilaahay baa i kaa keenay, ha welwelin. Waxaan kuu hayaa jaamacadda la yidhaahdo Horn oo la keenay magaaladeena Boorama. Jaamacaddaas waxay baraysaa ciyaalkaaga wax kasta oo loo baahan yahay, khaasatan caafimaadka. Saaxiib, markaa waxaan kugula talinaya inaad ciyaalkaaga jaamacadda bal iigu keento. Hadda waan sii soconayaa.
Haye saaxiib waana.
Jaamacaddii baan tegayaayo, waxaan fadhiyaa qaybtan registrationkaan fadhiyaayo, dadkaa iga dadkii baa ii imanaye, dadkii baa imika ii imanayo, waxoogaa xafiiskii baa laigu sugayaaye. Dee waan saaxiib, waan sii soconayaaye.
Haye saaxiibeed bal.
Qiime qofkii ku jecel naftiisana qabooji, qalbiga ha ka jabino, wax la qabo intuu qandhan. Ruuxii qeyr kula doonta runta lagu qarsadaayo, calaf lala qaybsadaaye, haddan qoys noqono marna kuma qeelsheen, quyar kula hadli lahaa xumaan dan kuma quure. Jacaylaadu qaraarba qushuuciyay anoo dabka iga baxaaye.
Alla waa ayaantan Naayan sanii waran saaxiib.
Ii waran dhibata.
Maasha Allah, waa khayre Isuba.
Maxaa caafimaadkaaga? Maxaad maanta u mashquulsan tahay?
Facebook baan ku mashquulsanaa.
Facebooka
Na horta waxaan ku weydiiyey, keeree cad ee madow, dheeree gaaban, buuranee dhuuban, maxaa kugu galaa?
jaaman
Kaale bal igu dhur.
maxaa kugu dhacay?
Naada Facebookaas kala faxnaa 90-ka baanu Facebook, WhatsApp, Viber uun ku jiraa adduunyo.
Waxay Viber, Facebook, website.
Aasay tidhaahda oo miyaanad aqoon Viber iyo Facebook iyo WhatsApp?
Bismillaahi raxmaan.
Maxaad ka shaqaysaa?
Maya, anu aqoon waxbarasho keliya bis, saacadahaygu waxay ku dhan yihiin inaan wuxuun akhriyo 90.
Wuxuun baad akhridaa. Haddaba anu waxuma akhriyeen, jaamacadada dhigataa?
Horn International.
Hoontuna ma Horn Cable bay ahayd?
Waad iska ciyaaraysa,
Hee, haddaa hoontu waa
Horn maanad maqlin oo tiknolojiyada la socon, waad igu ciyaaraysaa. War ma haysid iminka maanta helay fadhinka yaalla war
maxay? Igu odhan
tiknoloji
hoontaad ka sheekaynayso iyo waxaad ka sheekaynaysa maan fahmin. Jaamacadda ma waxa lagu bartaa sida Facebook? Horta jaamacadda ma waxa lagu bartaa sida Facebook in yar loo bartay mise wax kalaad ka sheekaynaysaa?
May, caafimaad baa la dhigtaayo, qofka baan dhigtaa.
Haddaba anuu caafimaad iyo waxaa ma aqaano, ina yar baan barafiyey Facebook iyo WhatsApp iyo Viber adduunkaba ku jira. Ila dhaafi.
May, haddaba taladayda saaxiibay qaado, aan aqoonta iska barano, wax iska barano, wax iska dhigano, aqoon baa heer lagu gaadhaa.
Taladaadu waa maxay? Na aqoon heer laguma gaadho. Bisha soo socotaba lay guursana, Kanada layga soo doonayaa noo
Waad iska ciyaaraysaa malaha.
Kama ciyaare, ruma kuu sheegayaay.
Waa igu sheeko oo odayga sanadka dhow telefoon foorkii ka dhibay miyaa jaamacad.
Kaale, jaamacadda dhigataa, maxaad barataa?
Caafimaad baan bartaa.
Oo ilaa waa waxaan kuu waayey bal maalmahan yaa
Oo waayda halkaas marku mashquulsanoo gawdaa baan kuri sheekada.
daaday ku jirtaa dadku mashquulsan tahay. Anu saacadda laga bilaabo naaga buug iyo waxbarasho iyo maaleexaa ka fikiraysa. Saaxiib maba noqon karna maanu Facebookaas ay saaxiib iyo WhatsAppka iyo Viberkaasaan aqaanaa, anu kumaba garan.
Alle meed ka joogta saxmad saxmad ka joogta Viber iyo wasfidii waxaan isla tegiye.
Waan iskala tegey.
Haa,
Aday dhaaf dooyinta iga tegi.
ma ka joog saaxiibtinimadeena wadna.
May, saaxiibtinimada saacadda laga bilaabo waaban kasalay, dhaaf oo ku shubiibe
Eedaad timid. Asalaamu calaykum.
Calaykum alxamdulilah.
Ma fiicantahay walaalo? Xaaladahaaga? Haye, imika eeg, garoonkii kuguma arko, Facebookii kuguma arko, Twitterkii kuguma arko, Viberkiina kuguma arko. Ee haggii galaasikadii xalay waxay dhigay Ronaldinho, waad yaabaysay una walaalo isheekan agad ka dhacday.
Waa de adaan kula hadlana, adaan kula hadlana.
Hadal
Waar intaasoo dhan intaa qodoban sheegay midna kuguma arka. Awel intaasba intaasan saaxiiba ku hayne, intiina maad gabtay xaaji.
adeer, waxaan ka akhriyo.
Waar waxaan wax laguma cune sultan.
Waar, salaamu calaykum.
Eede.
Tuwaad liidataay.
Waar waxaan ugir ni waxaan naga laab anaga ku qadnay sultan. Anuma wax ma ku sheegaa laba afar eray oo dantaada tani waxba ku qaadi maysid eede.
Warya, warya,
Badaha eeg, iminka mid baa soo baxda taariifka. Eeg lacagta bisha anaa inoo haya. Eeg gugo xaaji, degdegta iga joojiyo, anaa inoo haya lacagta.
waran kugu sheegaa ereyad intaada ma ku siiya?
Hee. Ha.
Dhegeysaarba.
Haye, bal wad, bal maxaad haysa?
Waxaan ku yidhi, dhegeyso, waa dhegeyso.
Anu waxaan kolleyba de haddaan dhegta feerku may gelaysaa?
Waar waad liidataay herade.
Waa dhegta haddii feerku gasho ma qaadan maayo, waxaan xaaraan bay ka tahay walaal.
Waxaas
Ee bal iska xiin, bal iska xiin aan ku dhegeyste.
jaahilnima kaa buxday, dhegeyso saaxiib. Waxaan ku yidhi, adduunyadu dhaqaaqdo, aqoon baa wax lagu gaadhaa. Dayaxaa iftiimiyo aruur hore la gaadho, waxaa laysku raacay aqoonta weeye saax.
Haddaba bal haddaan xiin u haysta anu ka war.
Magaca waa sidaas. Adeer, adeer, ay werin, ay werin.
War.
Waayaye, intaan qayrkii ka hadhay waxaan kuri WhatsApp iyo Facebook iyo Viber ku jira waa kaa qayrkii wada dhaafeena wax la wada bartay, jaamacadaha la galay. Talowtii aan saaxiibkay malaa waxay sheegaysay waa runa, jaamacad gal maxay wallahi jaamacaddaas iska gelaya kii xumaayay lahaa wuxuu kuskursinayaan oo kaa iiga baxay igu eydhiyey. Intaan ayada la harsan lahay meelaha meeraysan lahaana wax iska bartaa la qaatay, waxba iska baran wallaahi. Aloogiyo baay qayrkii ka hadhay go'a.
Alla maalintii saaxiibkay balmaan iska raaca. Iminka maantaan ogaaday. Haddaba eeg, nin waxa soo socda garan waaya baa la yidhi, waxa jooga ma garto. Anii soo daday ninkii saaxiibkay maanta ay waaniyey, hal kale ma leh, hal kale halkaasuu inagu daayey. Markaasi waxaa inoo xalal inaan waxbarashadaydii horta halkan kaga baxo five iyo wax soo maha, inaan kow ka soo bilaabo maanta. Qur-aankiina halkan ku daayey inaan ka soo bilaabo. Midda kale, jaamacad qaaliya oo geyigeena timiday oo Afrika uga sarraysa ayaana la joogta maanta. Waa teede, waa Horn University College oo laanteedu tahay. Laba fursadood baa maanta ii bannaan. Jaamacaddaasi way cusub tahay, aniga lafteeduna waan cusubahay. Markaasi waxa qurux badan inaan la bilaabo intaynay dhaafin.
Markay timi jawigu wuxuu isku bedelay sida tan: deganaan, xasilooni, aqoon badan. Dadka waxay galeen jawi ka duwan koogii hore. Qofkii aqoonta jeclaa uu sii siyaadsaday, qofkii aqoonta necbaana waa u jeclaaday. Gabadha halkan fadhidaa waa ammaansan. Dhammaan waxay rajistar garaysay dad ka badan tiradii la filayay inay dhigtaan. Dhammaanna waxaa la bartay caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Dhammaanna dadku waxay heleen caafimaad siyaado ah. Alxamdu lilah. Dadkii waxaa ka wada go'an inay wax bartaan. Jaamacaddii Hoonna albaabkeedu u camirmay, wuxuuna u camirmay sida tan. Dhammaan wejigooga farxad baa ka muuqata, inaad ila arkaysaan moogi. Dhammaan nolosha waxay ka gaadheen heerkay filayeen inay ka gaadhaan. Farxaddii reereynta ka dhacaysa waad aragtaan dhammaan wejigooda. Nolosha dhabtiina waa ta noocaas oo kale ah. Qofku uu nici karaa waxbarashada, laakiin waxaa muhiima inuu gadaal ka jeclaado. Dhammaan dadkan aad hortiina ka muuqda sidii magacdoodu u macaanaayeen ay haddana u macaan yihiin. Taas waxay ahayd nolosha dhabta ah ee bulshada reer Boorame. Taasi waxaa kaloo ahayd qiso dhaba oo ka dhacday magaalada Boorame. Waxaa macquul ah inaad la yaaban tihiin isbedelada sida degdegaa ku dhacay, laakiin nolosha wax aan macquul ahayn ma jiraan. Haddii aad shalay liidatay, maanta heer sare waad noqon kartaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan muxuu ahaa registration-ka iyagoo iska diiwaangelinaya dadkan aad arkaysaan. Si fiican ugu soo dhawaada.